Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay haysatay ciwaanada ugu horreeya ee wararka saxaafadda Soomaalida. Si weyn ayaana loo tabiyey dhacdooyinka la xidhiidha ciidanka Somaliland oo magaalada ku soo rogay bandow, kadib markii dadku ay ka cawteen joogitaanka Somaliland iyo dilalka qorshaysan ee loo geystay haldoorka magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay, inkasta oo magaalada lagu soo rogay bandow, isgaarsiinta hawada laga saaray, islamarkaana jidad kasta ciidan la keenay, fiidnimadii caawa ciidanka Somaliland ayaa dilay mid ka mid a dhallinyarada magaalada, kaasoo sida la sheegay aan wax rabshada ku jirin xilliga uu dhimanayay. Tallaabadaasi ayaa ka caraysisay dadka magaalada oo bannaanbaxyo dhigayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku dalbanayeen in Somaliland ay ka baxda gobolkooda. Iska horimaad hubaysan ayaa magaalada ka dhacay, isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan. Warar kala duwan oo aannu ka helnay dad goobjoogayaal ah oo aannu khadka telefoonka kula xidhiirnayna waxa ay xaqiijinayaan in magaalada dagaal culus uu ka dhacay, kaasoo dhex maray shacabka magaalada iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa ugu dambayn lagu khasbay inay ka baxaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen 6dii beri ee lasoo dhaafay ee ay ku xireeyeen isu socodka magaalada, waxaana ciidankaasi lagu xareeyey xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada, iyada oo magaalada laga maqlayo weli rasaas goosgoosa goobaha ciidanka Somaliland ay kaga sugan yihiin ee xeryahooda. Mid ka mid a goobjoogayaasha magaalada ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkayey ciidanka Somaliland oo ka baxaya goobihii ay joogeen afartii maalmood ee lasoo goobihii ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay magaalada dhaqaaqeeda kala soconayeen. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayeen in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Waxgaradka oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka ee gobolladaas ayaa ku baaqay in la joogo xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inay tahay in dadka deegaanku ay tashadaan, aayahoodana ay dib uga fakaraan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku soo beegmayaan xilli siyaasadda gobolka Sool ay si weyn u kacsan tahay, dadkuna dareenkooda ay ku soo jeediyeen sida ay xal uga gaari lahaayeen laynta haldoorka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in si kadisa ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo ciidanka Somaliland ay dileen maalmihii lasoo dhaafay. Warkaas ayaa si weyn uga caraysiyey bulshada gobolka Sool oo u aragtay inuu ahaa mid aan dhinacooda qancin, maadaama Somaliland ay ciidankii ugu badnaa isugu keentay gobolkaas. Dhaqaaqyada la xidhiidha xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqda kuwa sii socda. Dadku waxa ay dalbanayaan Somaliland inay ka baxdo gobolka. Waxgaradka gobolkuna waxa ay ku baaqeen in Somaliland ay tahay inay si nabada ku baxdo. Laakiin ficiladaasi wixii ka dambeeya waxaa muuqda in dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka jawaab celiyaan ficilada caburinta iyo laynta oo ay ciidanka Somaliland qaybta ka ahaayeen ama geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay haysatay ciwaanada ugu horreeya ee wararka saxaafadda Soomaalida. Si weyn ayaana loo tabiyey dhacdooyinka la xidhiidha ciidanka Somaliland oo magaalada ku soo rogay bandow, kadib markii dadku ay ka cawteen joogitaanka Somaliland iyo dilalka qorshaysan ee loo geystay haldoorka magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay, inkasta oo magaalada lagu soo rogay bandow, isgaarsiinta hawada laga saaray, islamarkaana jidad kasta ciidan la keenay, fiidnimadii caawa ciidanka Somaliland ayaa dilay mid ka mid a dhallinyarada magaalada, kaasoo sida la sheegay aan wax rabshada ku jirin xilliga uu dhimanayay. Tallaabadaasi ayaa ka caraysisay dadka magaalada oo bannaanbaxyo dhigayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku dalbanayeen in Somaliland ay ka baxda gobolkooda. Iska horimaad hubaysan ayaa magaalada ka dhacay, isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan. Warar kala duwan oo aannu ka helnay dad goobjoogayaal ah oo aannu khadka telefoonka kula xidhiirnayna waxa ay xaqiijinayaan in magaalada dagaal culus uu ka dhacay, kaasoo dhex maray shacabka magaalada iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa ugu dambayn lagu khasbay inay ka baxaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen 6dii beri ee lasoo dhaafay ee ay ku xireeyeen isu socodka magaalada, waxaana ciidankaasi lagu xareeyey xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada, iyada oo magaalada laga maqlayo weli rasaas goosgoosa goobaha ciidanka Somaliland.
ay kaga sugan yihiin ee xeryahooda. Mid ka mid a goobjoogayaasha magaalada ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkayey ciidanka Somaliland oo ka baxaya goobihii ay joogeen afartii maalmood ee lasoo goobihii ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay magaalada dhaqaaqeeda kala soconayeen. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayeen in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Waxgaradka oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka ee gobolladaas ayaa ku baaqay in la joogo xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inay tahay in dadka deegaanku ay tashadaan, aayahoodana ay dib uga fakaraan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku soo beegmayaan xilli siyaasadda gobolka Sool ay si weyn u kacsan tahay, dadkuna dareenkooda ay ku soo jeediyeen sida ay xal uga gaari lahaayeen laynta haldoorka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in si kadisa ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo ciidanka Somaliland ay dileen maalmihii lasoo dhaafay. Warkaas ayaa si weyn uga caraysiyey bulshada gobolka Sool oo u aragtay inuu ahaa mid aan dhinacooda qancin, maadaama Somaliland ay ciidankii ugu badnaa isugu keentay gobolkaas. Dhaqaaqyada la xidhiidha xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqda kuwa sii socda. Dadku waxa ay dalbanayaan Somaliland inay ka baxdo gobolka. Waxgaradka gobolkuna waxa ay ku baaqeen in Somaliland ay tahay inay si nabada ku baxdo. Laakiin ficiladaasi wixii ka dambeeya waxaa muuqda in dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka jawaab celiyaan ficilada caburinta iyo laynta oo ay ciidanka Somaliland qaybta ka ahaayeen ama geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 10kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay haysatay ciwaanada ugu horreeya ee wararka saxaafadda Soomaalida. Si weyn ayaana loo tabiyey dhacdooyinka la xidhiidha ciidanka Somaliland oo magaalada ku soo rogay bandow kadib markii dadku ay ka cawteen joogitaanka Somaliland iyo dilalka qorshaysan ee loo geystay haldoorka magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay, inkasta oo magaalada lagu soo rogay bandow, isgaarsiinta hawada laga saaray, islamarkaana jidad kasta ciidan la keenay, fiidnimadii caawa ciidanka Somaliland ayaa dilay mid ka mid a dhallinyarada magaalada, kaasoo sida la sheegay aan wax rabshada ku jirin xilliga uu dhimanayay. Tallaabadaasi ayaa ka caraysisay dadka magaalada oo bannaanbaxyo dhigayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay ku dalbanayeen in Somaliland ay ka baxda gobolkooda. Iska horimaad hubaysan ayaa magaalada ka dhacay, isgaarsiinta ayaa hawada ka maqan. Warar kala duwan oo aannu ka helnay dad goobjoogayaal ah oo aannu khadka telefoonka kula xidhiirnayna waxa ay xaqiijinayaan in magaalada dagaal culus uu ka dhacay, kaasoo dhex maray shacabka magaalada iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa ugu dambayn lagu khasbay inay ka baxaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen 6dii beri ee lasoo dhaafay ee ay ku xireeyeen isu socodka magaalada. Waxaana ciidankaasi lagu xareeyey xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada, iyada oo magaalada laga maqlayo weli rasaas goosgoosa goobaha ciidanka Somaliland ay kaga sugan yihiin ee xeryahooda. Mid ka mid a goobjoogayaasha magaalada ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkayey ciidanka Somaliland oo ka baxaya goobihii ay joogeen afartii maalmood ee lasoo goobihii ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ay magaalada dhaqaaqeeda kala soconayeen. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayeen in Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Waxgaradka oo ay ka mid yihiin isimada dhaqanka ee gobolladaas ayaa ku baaqay in la joogo xilligii Somaliland ay ka bixi lahayd gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inay tahay in dadka deegaanku ay tashadaan, aayahoodana ay dib uga fakaraan. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ku soo beegmayaan xilli siyaasadda gobolka Sool ay si weyn u kacsan tahay, dadkuna dareenkooda ay ku soo jeediyeen sida ay xal uga gaari lahaayeen laynta haldoorka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in si kadisa ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof oo ciidanka Somaliland ay dileen maalmihii lasoo dhaafay. Warkaas ayaa si weyn uga caraysiyey bulshada gobolka Sool oo u aragtay inuu ahaa mid aan dhinacooda qancin, maadaama Somaliland ay ciidankii ugu badnaa isugu keentay gobolkaas. Dhaqaaqyada la xidhiidha xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqda kuwa sii socda. Dadku waxa ay dalbanayaan Somaliland inay ka baxdo gobolka. Waxgaradka gobolkuna waxa ay ku baaqeen in Somaliland ay tahay inay si nabada ku baxdo. Laakiin ficiladaasi wixii ka dambeeya waxaa muuqda in dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka jawaab celiyaan Ficilada caburinta iyo laynta oo ay ciidanka Somaliland qaybta ka ahaayeen ama geysanayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.